Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo KTV. Qodobada aan idiin haya ayaa waxaa ka mid ah golaha shacabka oo maanta la horgeeyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin xasuuq qaran. Madaxweynaha Puntland oo maanta furay kalfadhiga 57aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay sababtii ka dambeysay in golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya degmada Kaxda ay ka reebaan listiga degmooyinka loo kala saaray A iyo B. Xildhibaan Nadiif oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo eedeyn culus u jeediyey golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay qaabkii degmada Kaxda looga saaray listiga degmooyinka loo kala saarayay A iyo B. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka. U diyaargarooba barnaamijka faahfaahsan. Waa hagaag, soo labasho wanaagsan. Waa 25-ka bisha Oktoobar, maalin Sabti ah. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ah, iyadoona maanta la horgeeyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin xasuuq qaran. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxaa la horkeenay in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, iyadoona 14-ka Oktoobar 2017-kii uu dhacay qaraxii Zoobe, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la horkeenay akhrinta labaad ee sharciga lacag bixinta iyo sidoo kale akhrinta labaad ee sharciga la dagaalanka burcabadeeda. Xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay arrimahaasi maanta la horkeenay, iyagoona dabcan ka aragti dhiibtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid gudoomiye. Odayaasha sharafta leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo gudbintiina. Walow aan filayay mawduucu markuu loo eego inta uu leegyahay inuu maanta intaa ka doodiisu ay ka badnaan doonto iyo aragtidiina, haddana waxyaaba badan oo wax ku oola ayaa laga hadlay. Waana arrintii aan usoo bandhignay inaan maanta idinka idin soo hordhigo si aad waxba ugu soo darsataan. Anigu aan waxba rabin inaan magacyadooda xuso, haddana soo jeedintiina oo dhinacyo badnayd runtii kulli waxay wada ahaayeen kuwo maslaxad waa sharciga, hadday tahay xagga kala qaybinta oo uu ka hadlay xildhibaan Maxamed, hadday tahay in bangiyada iyo awoodaha ay lacagta isugu diri karaan, iyo hadday tahay xogta ilaalinteeda iyo nidaamka nabadgelyada. Qodob muhiim ah oo uu ka hadlay awoodo badan oo bangiga la siiyey iyo yaa cidda ku kormeeraya iyo hanaanka daabacaadda webka ee loo baahan yahay in lagu daabaco sanad walba. Dhammaan waa aragti aada iyo aada iyo aada u fiican, waana ka tixgelin doonaa. Saaxiibkan Cabdisamed isagana wuxuu ka hadlay in sharciga ay ku caddahay laba wax oo midna hanaan hay-adeed leeyahay, midna guddi leeyahay, hanaan guddi leeyahay. Iyadana waan iswaafajin doonaa haddii Alla idmo. Waa guddi, laakiin qeexid ayaa loo samayn doonaa. Wuxuu ka hadlay in awoodaha uu kala siinayo DFM-ka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo xisaabiyaha guud la iswaafajiyo. Insha Allah waa iswaafajin doonaa. Doctor Axmed aada u mahadsan yahay. Isaguna sidoo kale wuxuu ka hadlay awoodda saa'idka ah oo bangiga la siiyey. Wuxuu ka hadlay diidmada shatiga iyo in la sababeeyo. Aada iyo aad aan u tixgelinaynaa Doctor Axmed, aad ugu mahadsan tahay. Wuxuu ka hadlay baanka iyo xilliyada 60-ka maalmooda. Marka taa waxaa sal uga dhignay xeerarka kale oo bangiga ayaa xilliga ay fadhiisanayaan baanka ayaa afar jeer ah sanadkii, marka taas in lagu xeeyo. Uu ka hadlay isla guddoomiyaha baanka loo qaadanaya rafcaan. Aadaa u mahadsan tahay. Waan eegi doonaa, waan tixgelinaynaa, inagoo u eegeynaa shuruucda kale ee dalka.
Hanaanka isu lacag gudbinta oo ay iskaga mid ahaayeen iyo xogta saaxiibadii hore. Xildhibaan Diini, waa mahadsantahay saaxiib, waa laga yara maqnaa ayaamahan baan filayaa. Marka caafimaadkii waxbuu nagala hadlay, waa waqtigeeda u deysan doonaa haddii aan la idmo.
Mudane Guddoomiye, Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobkiisa 86aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka golaha halkan idinku soo gudbinaya warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka sharciga ee lambarkiisu yahay 36 ee 30-ka Abril markay ahayd January 13-kii 2024-kii, si golaha ugu soo wareego diyaarinta warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane Guddoomiye, guddiga intii uu ku jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo sharciyaqaanada sare, iyada oo guddigu weydiistay sharciyaqaanada su'aalo ku saabsan hindisa sharciyeedka iyo marxaladda uu soo maray diyaarintiisu. Mudane Guddoomiye, hindisa sharciyeedka wuxuu akhrinta koowaad kaga koobnaa qodobka 17aad, balse guddigu waxa uu ku sameeyey dib u eegista intii uu ku guda jiray ka doodista hindisaha wuxuu ka beddelka siiqo toosin, tirsin, ku kordhin ku samayn qodobada qaar oo ay ka muuqdaan shaxda halka ku lifaaqan, kana kooban saddexda qaybood oo kale ah: safka koowaad, nuqulka hindisa sharciyeedka soo gudbisay xukuumaddu; safka labaad, nuqulka warbixinta akhrinta labaad guddiga ku soo shaqeeyey; safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaad ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhageysto talooyinka iyo fikrada ku aadan hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharciga ee lambarkiisu yahay 36 ilaa iyo 30 Abril 1975-kii, si guddigu uu golaha uga hor diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddiga inaan wax yaroo toosin yar aan la wadaago. Guddigu sharcigan wuxuu sheegayaa oo sharciga badeedka wuxuu sheegayaa badweyn waxaa loo yaqaanaa meelaha badda dhexdeeda ah. Qaybtan soke ee economic zoneka loo yaqaano waa ka reebaya, badweyntu ka reebaya. Wuxuuna leeyahay dembi kasta iyo faldembiyeed kasta oo ka dhex dhaca badweynta waxaa loo aqoonsanaya dembi burcadbadeeda loo aqoonsanaya. Macnaheedu wuxuu ka reebay economic zonekii, uu ka reebay zoonka dhaqaalaha. Haddii uu dembi ka dhaco ama markab eridaas taagan dhibaato loo geysto, hantida saaran ama markab ahaan loo geysto, sharcigaanu qaban maayo. Marka waxaan rabaa in la iswaafajiyo oo sharcigan la waafajiyo inuu, maxaa la yidhaahdaa, guud ahaan badda oo dhan wixii ka dhaca uu dembigaas qabanayo. Waa ko waxaa kaleeto oo aan is leeyahay qodobkaasi kala saaraya oo badda kala qaybinaya. Markii laga hadlayo dembi laga hadlaayo oo laga hadlaayo dhibaato iyo dunuub la geystay badda, haddii afkeeda hore loo geysto iyo haddii dhexda loo geystaba inuu isku mid yahay. Waxaan rabaa marka inuu iswaafajiyo. Waxaa soo hartay.
Dhinaca kale, waxaa dib loo celiyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin xasuuq qaran, iyadoona lagu ballamay in kulamada dambe ee soo socda laga doodi doono, islamarkaana maalinkaasi la ansixin doono. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn soo xiray kulanka.
Su'aalihiina waa laga jawaabay. Waxaa lagu wareejiyey guddigii cadaaladda. Ayagana waxaan ka rabnaa soo jeedimaha muhiimka ah inay ku soo daraan, na horkeenaan. Aad aad u mahadsantihiin fadhiga.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, xarunta Golaha Shacabka. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 57aad ee Golaha Wakiilada maamulka Puntland, isagoona sidoo kale sheegay in Puntland ay ka adkaatay xubnihii ka dagaalamayay halkaasi ee ka tirsanaa Daacish.
Ciidankii Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aad u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh.
Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeega amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari, saraakiil boliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad.
Waa hagaag. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay sababtii ka dambeysay in golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ooga reebaan listiga degmooyinka loo kala saaray A iyo B.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo jeedin ay samaysay maalinkii Khamiista waxaa la horgeeyey golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir loo kala saaray A iyo B. 9 degmo ayaa waxaa laga dhigay A, halka 7 degmana laga dhigay B. Sidoo kale degmooyinka Gubadley, Garas Baaley iyo Kaxda ayaa lagala laabtay degmanimadii, maadaama la sheegay in doorashada golaha deegaanka ay ka dhici doonto degmooyinkii jiray 91-dii. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan in Kaxda la dhaho degmo ma ahan, islamarkaana laga reebo listiga degmooyinka, maadaama degmada Kaxda ay tahay degmo aad u fac weyn, islamarkaana madaxweyne Shariif uu ka dhigay degmo. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka caasimadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan filaa Kaxda waxa loogu celiyey degmanimada inuu ka soo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Meesha marka siyaasadaa soo gashay, waxaa loogu diiday degmanimada nin nabad iyo nolol ka tirsan, inkastoo aan taageero u ahayn, oo nin culus ah oo warqad hadduu warqadda uu soo saaray magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan gilgilaysa. Ninkaasaa ka soo jeeda Kaxda, reer Kaxdana oo dhanna ninkaasay ku daba feeshan yihiin. Waxaan filaa in meeshaas Kaxda laga uriyey saan qiyaasahay. Waana mahadsantihin.
Kaxda degmo waa, ma fahamti? Waayo Kaxda degmo waxay ku tahay waa degmo xataa weliba banaanka Muqdisho ka eg, waana loo aqoonsaday markii horeba loo aqoonsadayba. Lalaabashadan macnaha anaga manihin moogtaa dhilooyin lagu dheleelaayay Kaxda. Hadda kubadda cagta xataa markii la dheelaya maxaa degmo ahaan loogu soo daray? Waa macnaha wax meesha ku jira waayo. Marna waa la ansixinaa, marna lama ansixinaa. Anaga bini aadanaa moogtaa, fooq manihin, in lagu ciyaaro ma fiicno. Aniga Kaxda kama soo jeeday deegaan ahaan, qabiil ahaanna kama soo jeeday, laakiin waa dad maanta degme ahaan loo aqoonsaday mar hore, ma fahamti? In la isku dheleelo ma fiicno. Mudane Xashiikh waxaa leeyahay Kaxda waa degmo, dhalinyarada haniyo jebinin. Dhalinyarada maanta dad ku tahay, tol ku tahay, maanta adigaa lagu aaminsan yahay nin maanta madaxweyne anaga noo tahay. Maadaama adi madaxweyne noo tahay, dhalinyarada Kaxda haddaad tiraahid degmo maahan, isboortiskoodii ku dhumaayo, dadaalkoodii iyo juhdigoodii ku dhumaayo, waxaa kaloo ku dhumaayo ganacsigooda. Kaxda hadda waa suuq weyna xataa leedahay, ma fahamti? Marka Kaxda waa degmo, waanu u aqoonsannahay haddaan nahay anaga dhalinta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, horaan loogu aqoonsaday adiga xataa markii loo aqoonsanaya xataa ma jirin Xaashiikh, lama aqoon magaciisa, xataa lama aqoon inuu jaamic yahay oo jaamacad dhigale loo yaqaan, ma fahamte? Maadaama hadda nin madaxweyne noo yahay, yuusan nagu hor tilaabsanin. Sheekh Shariifna waa nin madaxweyne hore u soo maray, adna madaxweyne had taaganaad tahay. Yaa challenge lagu samaynin degmooyinka, challenge-ga ma fiicno. Adinka ficiladan dhex yaalo iyo anaga waxaa aaminsanahay inaa isku keentaan ma fiicno. Sheekh Shariifaa mucaarad ku ahay degmo ahaan, maanta Kaxdu ma aqoonsanayo. Maanta anagiyaa challenge nagu dhex samaynaysiin. Degmo waaye Kaxda, Kaxda degmo la aaminsan yahay waayo.
Tobanka horta lama aqoonsada degmadaas kowdhe. Degmooyin kale waa kuwaana. Horta degmadaas maanta cariiri kama jiro kowdhe, meel oo abusbiidna kama buuxaan. Degmooyinka abusiibka ka buuxaan oo meedka gacanta lagu soo qaada waa kuwaana, ala soo jijibiyo, ala soo abeeyabiyo kowdhe. Degmadaana degmo jirta waaye, dad badan ay degmo u tahay, ma garate? In la yidhaahdo degmo ma oo degmooyin badan ayaa la dhahaa degmo ma oo Gubadle iyo Warshiiq iyo
Gubadley, Daarusalaam iyo Garas Baaley iyo Kaxda.
Haa, markaasoo ogolna halgal degmo keligeed in lagu dhigan yahay mooy, laakiin degmooyin kale hadday tahay.
Kaxda degmooyinkaasoo dhan waa ka weyneedoo Madaxweyne Shariifa xilligiisii digreeto ku soo saaray.
Digreetada kusoo saaray Xasan Xamuud, digreetada ku daminaya ayadana waa jirta. Xasan Xamuud amarkiisaa jiro. Hadduu yidhaha degmo waa jira, degmo waa tahay. Hadday jirinna ma degmo ma degmanimadeena kula laabeynaa. Wallaahi si xuna waa arkay horta ani degmadeeda tahay kow dheh, meelaan ku dhasho kusoo barbaaro waaye. Kolley Xasan Sheekh Maxamuudna madaxdeeda sharafta leh waa, ma garatay? Maadaama aniga wax ka dhigi kara degmadeena noola dhaafaan dhihi lagalaa bis.
Faatixa ma u tufaysaa maadaama degmadan idinkala laabto?
Waxaan sameyn karnaa afar faatax, afar sale inaan aqrinaa, wax kale ma haysanaa. Afarta faatax Ilaahay noogu sii jeediyaan dhihi karnaa. Marka insha Allah madaxweynena waxaan dhihi lahaa noo daaya degmadan, halkaa degma haysanaa.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waan ku dhowahay. Marka xigo, horta haddii aan ka hadlo, mar kasta golaha wasiirada iyo mawduucyada ay ka hadlaan waxaa moodaa waa waxaan dan dalka iyo dadka iyo danta Soomaaliyeed aan midnaba waxba ka jirin. Sababtu waxay tahay, anigu waxaan ka mid ahaa bahda bajaajleyda ah. Hadda ka hore mar noo qayileen, waxay soo saareen in A iyo B na loo qaybiyo, ayadoo aan baahideenna iyo maxaa ka dhalan karo khasaare ah, siday saameyn ay ku yeelan kartaa iyadoon la dhihin ayaa A iyo B na loo qaybiyey, qaarkeen la cuuriyaamiyey. Haddana haddii deegaanadii iyo degmooyinkii iyo ummaddan magacii ay lahayd iyo deegaankoodii la yidhaahdo waxba kama jiraan waayo, taasna waxaan dhihi karaa waa gaf labaad iyo dhibaato labaad oo loo bareeray oo ummaddan masaakiinta ah oo muddo dhibaatooyin la soo daalaa dhexeeda lagula kacay. Marka waxaan leeyahay golaha wasiiradu ma ahan kuwana mateli karo xaqiiqatan, laakiin waa dad la magacaawday, waa dad markay doonaan waxay doonaan iska soo saaraan, waa dad siday doonaan u hadlaan oo aan marnabo aan ka fikirin danta Soomaaliyeed. Run ahaantii xaqa la dudsiinayo waa uu fara badan yahay. Markaan u imaado in guddi asagaba lagu muransan yahay, in haddana muddo iyaduba muranka Soomaaliya dhalisay oo ah 91-kii in dib loogu laabto, la yidhahdo 91-kii wixii jiri jiray. Hadda wixii jiri jiray haddii loo laabanayo, dowladnimo fiicanaa jiri jirtay, dowladnimo fiicanaa idinka helna. 91-kii wixii ka horreeyey waxaa jiri jirtay dowlad shacabkeeda u danayso, waxaa jiri jirtay dowlad isbitaaladeeda free yihiin, waxaa jiri jirtay dowlad waxbarashadeeda free tahay, jaamacadeedu free yahay, adeeg kalsoo bulsho, adeeg walba oo bulshadu ay u baahan tahay oo xaggeeda free ka yahay. Laakiin intuba idinkama hayno in aa haddana dib noola laabataan 91-kii, adinkoo meelo qaasa ku xaraysan ee aan marnaba xataa baahida dadka aanan soo kormeeri karin. Degmada Kaxda waxaan u malaynayaa golihii wasiirada ee maanta kulmay ama maalin dhaweed qaraarka soo saaray, Khamiistii soo saaray qaraarka ee leh degmada Kaxda ma ahan degmo. Waxaa fiicnaa lahayd in xataa waxaan ka codsan lahay wasaaradda gaashaandhigga inay walba helicopterada inta saarto ee dusheeda marsiiso, si ay u arkaan deegaanka baaxadda uu la eg yahay, howlaha ka socdo, sida ay dadka iyagoo ka madax bannaan dowlad siday isku horumariyeen. Waa degmada keliya ee ayadoo taageero dowlad aanan ka helin dhisatay laami dhirirkiisu gaarayo ilaa iyo 10 kilomitr.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoona haatan leh maamul, islamarkaana degmooyinka kale ee gadaal looga daray gobolka Banaadir ee kale ah Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam ayaa iyagana laga reebay listiga degmooyinka ama degmooyinka ay golaha wasiirada u qorsheeyeen ama wasaaradda arrimaha gudaha ay u qorshaysay inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.
Xildhibaan Nadiif oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa eedeyn culus u jeediyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay qaabkii degmada Kaxda looga saaray listiga degmooyinka loo kala saaray A iyo B.
Khamiistii ugu dambeysay ee golaha wasiiradu ku ansixiyeen qaabka doorashada ama degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii khilaafsan sharciga dowladda, khilaafsan nidaamka dimuqraadiyadda, khilaafsan. Arrintaa ayada ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Si aad ogsoon tihiin, gobolka Banaadir ama caasimadda qaranka ee magaalada Muqdisho waxay leedahay habraac gaara, waxay leedahay in sharci gooni ah loo sameeyo. Sidaas daraaddeed, golaha wasiiradu inay ka fadhiistaan gobolka Banaadir oo ay ansixiyaan 16 degmo oo ay ka tagaan afar degmo oo ay ku jirta Kaxda, Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley, waxay khilaafsan tahay habka doorasho wanaagga, dowladnimada iyo sinaanta khilaafsan tahay. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqayaa in doorashadaas la hakiyo, in la joojiyo, in guddiga shaqadiisa la laalo inta laga xalinhayo dhibaatooyinka taagan, inta laga xalinhayo shacabka Soomaalida degan gobolka Banaadir cabashooyinkoodu. Waxaan la dareenahay dadka diidan baa la dareenahay, waa laga mudaharaaday, waa laga hor yimid. Sidaas daraaddeed, waxaa bannaanka la iskaga tuuray oon lala tashanin Dadweynihii deganaa gobolka Banaadir qaybihiisa kala gadisan lalama tashanin, lama tixgelinin, cabashooda lagama jawaabin. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa horta guddiga in la hakiyo kow, number one. Number two, dadka gobolka Banaadir in loo celiyo xuquuqdooda siyaasadeed oo iyagu ay arrintooda soo xalistaan, isla markaasna dowladdu ay la tootoosiso. Golaha wasiiradu inuu gobolka Banaadir ka fadhiiso mas-uulka maaha.
Waa intaas ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelya saaxiibayaal.